Ninkan wuxuu ku jiray xaalad dhaqaale oo aad u adag ilaa uu noloshiisa ka quustay. Laakiin markaas waxaa hortiisa timid haweenay aad u taajir ah oo u sheegtay inay dhibaatadiisa oo dhan lacag ku xalin karto. Hal shardi oo keliya ayay lahayd. Waa inuu muddada ay heshiiska leeyihiin sameeyaa wax kasta oo ay isaga ka dalbato. Markii hore ninku wuxuu u arkayay fursad uu kaga baxsan karo dayntiisa. Laakiin wax yar kadib ayuu ogaaday in heshiiskan aanu lacag keliya ku saabsanayn. Sababtoo ah haweenaydii lacagta siisay waxay si tartiib ah u bilowday inay qalbigeeda isaga siiso. Sheekadu waxay ku saabsan tahay haweenay aad u taajir ah oo nolosheeda oo dhan ku soo kortay maal iyo awood. Waxay ka timid qoys hodan ah. Waxayna ka mid tahay dadka lacagtu aysan wax dhib ah ku ahayn. Laakiin inkastoo ay wax kasta haysato, nolosheeda gaarka ahi ma aha mid ay ku qanacsan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay la kulmaysaa nin lagu magacaabo Daahuun. Daahuun xaaladiisu aad ayay uga duwan tahay teeda. Wuxuu ku jiraa dhibaato dhaqaale oo aad u culus. Lacag badan ayaa lagu leeyahay. Waxayna xaaladu gaartay heer uu dareemayo inuusan garanayn meel uu noloshiisa ka sii wado. Haweenayda taajirka ahi markii ay ogaato xaaladiisa waxay u aragtaa nin dhib weyn ku jira. Waxayna go'aansataa inay u soo bandhigto heshiis. Ma aha heshiis ganacsi oo caadi ah. Waxay diyaar u tahay inay siiso lacag badan. Laakiin inta uu heshiisku socdo, Daahuun waa inuu u hoggaansamaa wax kasta oo ay isaga ka dalbato. Ninka markii hore wuu ka labalabeeyaa. Waxay ku tahay arrin aan caadi ahayn inuu qof kale lacag ku siiyo isaga oo beddelkeeda ka doonaya wakhtigiisa iyo adeecidiisa. Laakiin xaaladiisa dhaqaale ayaa cadaadis weyn ku haysa. Waxaana ugu dambayn khasab ku noqota inuu si dhab ah uga fikiro dalabka. Haweenaydu waxay doonaysaa inuu mar kasta u dhow yahay. Marka ay u baahato waa inuu meesha yimaadaa. Waxay si cad ugu sheegaysaa inuu inta heshiisku socdo raaco waxa ay tiraahdo. Daahuun wuxuu fahmayaa in lacagta loo soo bandhigay ay wax weyn ka beddeli karto dhibaatadiisa. Ugu dambayn wuu aqbalayaa. Halkaas ayaana xiriirkooda aan caadiga ahayn ka bilaabmaa. Markii heshiisku bilowdo, Daahuun wuxuu wakhtigiisa intiisa badan la joogaa haweenayda. Xitaa marka ay shaqaynayso wuxuu joogaa meel u dhow. Waxaa xafiiskeeda loo soo rarayaa miis iyo kombuyuutar si uu halkaas uga sii shaqayn karo. Tani waxay ka dhigan tahay in labadoodu maalin kasta wakhti badan wada qaataan. Markii hore xiriirkoodu wuxuu ku dhisan yahay heshiis cad. Iyadu lacag ayay bixinaysaa. Isaguna wuxuu fulinayaa wixii laga rabo. Laakiin marka wakhti badan la wada qaato, waxyaabo yaryar ayaa bilaabmaya inay beddelaan xiriirka. Daahuun wuxuu bilaabayaa inuu fiiro gaar ah u yeesho haweenayda. Xitaa waxyaabo aad u yar ayuu dareemayaa. Mar ay awoodi weydo inay furto daboolka dhalo ayuu isaga u furayaa. Waxay u muuqan kartaa dhacdo yar. Laakiin haweenayda arrintaasi way taabanaysaa. Sababtoo ah ninkani wuxuu bilaabay inuu fahmo faahfaahinta yar ee nolosheeda. Markay wada shaqaynayaan waxay sii baranayaan dabeecadaha midba midka kale. Haweenaydii taajirka ahayd ee markii hore u aragtay Daahuun nin ay lacag ku shaqaalaysatay, waxay bilaabaysaa inay si kale u eegto. Waxayna qalbigeeda ka dareemaysaa wax aysan markii hore qorshayn. Daahuun dhankiisa wuxuu isku dayayaa inuu maskaxda ku hayo sababta uu halkaas u joogo. Wuxuu og yahay in tani heshiis tahay. Waxaana jirta nolol kale oo isaga sugaysa. Laakiin mar kasta oo uu haweenayda wakhti la qaato ayaa xiriirkoodu sii qoto dheeraanaya. Maalin waxaa soo baxaysa dhibaato kale oo shaqo. Waxaa jira hawl muhiim ah oo u baahan inay la kulmaan guddoomiyaha hudheel. Si hawshaas loogu guulaysto waxay u baahan yihiin inay helaan fursad ay ninkan kula hadlaan. Daahuun wuxuu isku dayayaa inuu ogaado halka laga heli karo. Waxaa ugu dambayn la ogaadaa inuu guddoomiyuhu meel aaday. Daahuun iyo haweenaydii ayaa si degdeg ah uga daba baxaya. Waxay markii hore u malaynayaan inuu guddoomiyuhu meel muhiim ah aaday. Laakiin marka ay gaaraan waxay ogaadaan inuu meesha u yimid inuu cuno maraq laflo'aad ah. Arrintani waxay siinaysaa fursad ay si dhow ula kulmaan. Waxayna isku dayayaan inay hawshooda halkaas ka sii wataan. Intii ay degdega ku jireen Daahuun ayaa gacanta ka qabanaya haweenayda. Isaga tani waxay u tahay fal uu xaaladda ku xalinayo. Laakiin iyada arrintu si kale ayay u taabanaysaa. Kadib markii uu gacanteeda sii daayo, waxay gacanteeda eegaysaa. Waxayna xasuusanaysaa sida uu u qabtay. Tani waxay muujinaysaa in dareenkeedu hadda si dhab ah isu beddelayo. Heshiiskii markii hore lacagta ku dhisnaa wuxuu bilaabay inuu u rogmo xiriir shucuureed. Haweenaydu waxay sii ogaanaysaa inay Daahuun jeceshahay inuu agteeda joogo. Markii ay gurigeeda keligeed joogto, waxay ka fikiraysaa. Markay shaqada joogtana joogitaankiisa ayay la qabsatay. Waxay ahayd qof awood badan oo lacag badan haysata. Laakiin hadda waxay dareemaysaa farxad ka duwan lacagta ay weligeed lahayd. Daahuun dhankiisa xaaladiisa dhaqaale weli waa dhibaato. Waxaana heshiiska lacagtiisu noqotay waxa ugu weyn ee isaga ka caawin kara inuu dhibka ka baxo. Markii xaaladdu ka sii adkaato, haweenaydu waxay go'aansataa inay qayb weyn oo lacagta ah horay u siiso. Waxay u diyaarisaa lacag gaaraysa 1 bilyan oo yen. Ujeeddadeedu waa in Daahuun uu kaga baxo dhibaatada dhaqaale ee ku haysata. Daahuun markii arrintaas maqlo gudaha ayuu aad ugu farxaa. Sababtoo ah lacagtaasi waxay xalin kartaa dhibaatadii noloshiisa ku ridaysay quusta. Laakiin dhinaca kale wuxuu hadda si fiican u fahmayaa in haweenaydani aysan ula dhaqmayn sidii qof shaqaale uun ah. Waxay si gaar ah uga welwelsan tahay xaaladiisa. Waxayna doonaysaa inay caawiso. Inta ay howlaha wada fulinayaan waxaa sii badanaya wakhtiyada ay labadoodu keli ku yihiin. Mararka qaar waxay wada baxaan. Mararka qaar waxay shaqada kadib wada joogaan. Xiriirkii shaqada ayaa si tartiib ah uga gudbaya xadkii hore. Laakiin hal dhibaato oo weyn ayaa jirta. Daahuun noloshiisa qof kale ayaa ku jira. Waxaa jira gabadh isaga xiriir la leh. Waxayna si tartiib ah u dareemaysaa in wax isbeddeleen. Markii Daahuun maqnaado, waxay bilaabaysaa inay ka shakido waxa uu samaynayo. Dabeecaddiisa ayaa ka duwan sidii hore. Wakhtigiisana meel kale ayuu ku bixinayaa. Haweenaydii taajirka ahayd dhankeeda waxay sii adkaysan kari weyday inay dareenkeeda qariso. Waxay bilowdaa inay si cad u muujiso waxa qalbigeeda ka jira. Daahuun arrintani waxay gelinaysaa xaalad adag. Sababtoo ah heshiiska uu markii hore lacagta darteed u aqbalay ayaa hadda noqday arrin shucuur leh. Hal dhinac waxaa ka jira lacagtii noloshiisa badbaadinaysay.
Dhinaca kale waxaa ka jira haweenay awood leh oo isaga dareen u qaaday. Dhinaca saddexaadna waxaa jooga gabadha isaga horay xiriirka ula lahayd. Arrimuhu waxay sii adkaanayaan markii hadallada qaarkood ay gaaraan dhegaha gabadha uu Daahuun xiriirka la leeyahay. Waxay maqashaa waxyaabo muujinaya sida xiriirka Daahuun iyo haweenayda taajirka ahi u sii dhowaanayo. Shakigeedii wuxuu isu beddelayaa walwal dhab ah. Waxayna dareemaysaa in laga yaabo inuu Daahuun sameeyey wax aysan iyadu ogayn. Haweenaydii taajirka ahaydna hadda ma qarinayso sida ay isaga u aragto. Waxay si geesinimo leh u muujinaysaa dareenkeeda. Taasi waxay Daahuun gelinaysaa cadaadis ka weyn kii lacagta. Sababtoo ah hadda ma ahan inuu go'aan ka gaaro heshiis oo keliya. Waa inuu go'aan ka gaaraa qalbigiisa. Wuxuu isku dayayaa inuu fahmo waxa isaga ka dhexeeya haweenaydan. Ma lacagta ayaa ku haysa agteeda? Mise isaguna si tartiib ah ayuu dareen ugu qaaday? Dhanka kale, gabadha kale waxay doonaysaa jawaab. Waxay rabtaa inay ogaato waxa dhab ahaan socda. Waxayna si cad uga muuqataa inay ka dhaawacantay isbeddelka ku dhacay Daahuun. Markii Daahuun arko dhibaatada uu xiriirkani abuuray, wuxuu ogaadaa in heshiiskii uu markii hore xal u arkayay uu hadda noloshiisa ka dhigay mid ka sii adag. Lacagtii waxay xalisay qayb ka mid ah dhibaatadiisa, laakiin waxay furtay dhibaato kale oo qalbigiisa iyo xiriirkiisa ah. Haweenaydii taajirka ahayd dhankeeda waxay hadda si buuxda u fahamtay inay jeceshahay Daahuun. Ma aha nin ay lacag ku shaqaalaysatay oo keliya. Joogitaankiisa ayaa noqday qayb ka mid ah farxaddeeda. Waxayna diyaar u tahay inay si cad ugu sheegto dareenkeeda. Laakiin waxa iyadu doonayso iyo waxa Daahuun samayn karo isku mid ma aha. Daahuun wuxuu og yahay in haddii uu hal tallaabo oo khaldan qaado uu dhaawici karo qof kale. Waxaana hadda qasab ku noqotay inuu wajahdo natiijada heshiiskii uu markii hore lacag darteed u galay. Sheekadu waxay halkaas ka dhigaysaa xaaladda mid aad u murugsan. Haweenay lacag iyo awood badan haysata ayaa markii ugu horraysay heshay qof ay dhab ahaan qalbigeeda u furto. Nin dayn badan ku jirayna wuxuu helay qof lacagtiisa ku badbaadin kara. Laakiin lacagta ay labadooda isku soo dhowaysay ayaa sidoo kale noqotay waxa xiriirkooda ugu weyn ka dhigaya mid khatar ah. Sababtoo ah markii dareenka dhabta ahi soo galay, heshiiskii lacagtu mar dambe ma ahayn heshiis fudud. Waxayna hadda tahay inay ogaadaan in xiriirkoodu yahay mid lacag ku dhammaanaya, ama in labadoodu ay galeen jacayl aysan markii hore midkoodna qorshayn.